Dunida oo dhan ayuu qabsaday warka la xidhiidha in Ruushka uu weeraray Ukraine. Si deg deg ah ayuu u faafay. Falcelinta ka dhalantayna wax kaleba dunida lagama hadalhaynin maanta. Warbaahinta ayaa tabinaysa tabinno toosa oo ku wajahan ubucda dagaalka. Waa filasho si weyn indhaha loogu hayay 42-dii cisho ee lasoo dhaafay, xilligaasoo ay meelmar noqon waayeen in la fuliyo dalabka xukuumadda Moscow ay ku doonaysay in Ukraine aan marnabo laga mid dhigin NATO iyo xarun la keeno madaxyada hubka culus ee dunida ka caagan. 8 sano oo gacanta gobolka Kremiya uu ku jiro Ruushka kadib, waa berigii hore ee saaka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu howlgal militari ku ekaynaya Ukraine. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa durbo boqolaal kor u dhaafay oo naf kuna waxyeelowday dagaalka. Dhanka Ukraine, hogaamiyaha waddankaasi waxa uu sheegay in dalkiisu uu jaray dhammaan xidhiidhadii diblomaasiyadeed ee uu la lahaa Moscow. Waxa uu ujeediyey shacabkiisa in qof walba oo hubka qaadi kara uu ku biiro xarumaha tababarka. Wuxuu xaqiijiyay in ilaa hadda ciidanka Ukraine laga dilay wax ka badan 50 askari, halka ay weheliyaan tobannaan kale oo dhaawaca. Duqaymaha awoodda cirka ee Ruushku waxa ay soo gaareen caasimadda Ukraine ee Kiev. 18 kilomitir goob u jirtana waxaa lagu arkay cutubyo hubaysan oo ka mid ah ciidamada Ruushka. Waxay ciidanka Ruushku duqaymo u geysteen qaybo ka mid ah xarumihii dowladda, goobaha danta guud. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Yukrainna waxa ay xaqiijisay dhimashada dad rayida. Kooxaha goosadka ee uu taageeraya Ruushku waxa ay sheegteen inay soo rideen laba diyuuradood oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee Ukraine iyo laba diyuuradood oo nooca Bayraktar oo Turkigu ku wareejiyay goor sii horraysay Ukraine. Dhinaca Kiev waxa ay sheegteen inay dhulka dhigtay shan diyaaradood oo kuwa dagaalka oo ay Moska leedahay. Magaalooyinka waaweyn ee Ukraine sida Kayf oo caasimadda waxaa laga maqlayaa siiriga digniinta colaadaha. Dadka waxaa la amray inay galaan gabbaadyada dhulka hoostiisa si ay uga badbaadaan duqaymaha ciidamada Ruushku magaalooyinkan ay ku wadaan. Intii awooddayna waxay isu diyaarinaysaa qax xoog leh oo aan la aqoon jihada ay aadayaan. Si isdhaafsiya waxay labada dowladood u joojiyeen duulimaadyada rayidka ee hawada Ukraine iyo midda Ruushka ee xuduudda ka tallaaba. Si weyn ayay ugu waxyeeloobeen duqaymaha isdhaafsanayaan labada ciidan. Hadal u jeediye madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin saqdii dhexe ee habeennimo waxa uu ku sheegay in hadafka dagaalka ay ka leeyihiin uu yahay inay hubka dhigis ku sameeyaan Ukraine, kala takhallusaan naasiyiinta cusub ee dalkaasi ka talisa. Waa siduu hadalka u dhigay. Haddii dowlad kale ay soo faragashatana, wuxuu ku goodiyey in Ruushku uusan waxba ula hari doonin. Dunidu si weyn ayay arrintan uga walaacsan tahay. Teheraan waxa ay sheegtay in waxa ka socda Ukraine ay tahay daandaansiga ka yimid reer galbeedka iyo NATO. Turkigu waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin Ukraine, way cambaareeyeen weerarka ka yimid dhinaca Moscow. Labada dalba waxa ay la leeyihiin xiriir siyaasi, mid dhaqaale iyo mid militariba. Shiinuhu waa ay ka warwareegeen inay si cad u caddeeyaan mowqifkooda ku wajahan dagaalka. Waxaa loo arkayaa tallaabo ay ku muujinayso Beijing inay u toog hayso waxa ay la maagan tahay Taiwan, waana arrin si weyn indhaha loogu hayo. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo ay isku hadlaynayso Ukraine ayaa sheegay in gaashaanbuurtu ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Ukraine, awooddeeda ay ku bixinayso sida ay uga difaaci lahayd weerarka gardarrada ah ee lagu soo ekeeyey. Dunidu hadallada ay bixisay iyo jawaabaha ka imaanaya xaalka Ukraine ka taagan, hanjabaadda Putin ee ah inuusan cidna la hadli doonin ama gorgortan amniga qaranka ee dalkiisa ka gelaynba, waxay ku soo aadaysaa xilli dagaalkan saamayn culus uu ku yeeshay dhaqaalaha dunida. Shidaalka ayaa ka mid noqday waxyaabaha durbo hore cagta u furay. Waxaa kale oo iyana sare u kici doona qiimaha kala duwan ee la siista maciishadda, oo ay ugu horrayso qamadiga ama sarreenka, kaasoo saamayn culus ku yeelan doona waddamada soo koraya iyo kuwa faqrigu la degayba. Guud ahaan dunida si weyn ayaa looga hadalhaynayaa dagaalka, sida uu ku dhammaan doonana falcelinno kala duwan ayaa laga sameeyey. Qaar ka mida falanqeeyaasha arrimahan ku foogan waxa ay sheegeen in dagaalka haddii uu qaato wax ka badan 4 maalmood, xukuumadda Moscow ay u tahay dhiigbax weyn oo diblomaasiyadda iyo xagga dagaalkaaba. Balaayiin dollar ayay Moscow ku waayi doontaa arrinta. Cunaqabatayna adag ayaa wajahaya. Biden iyo Qaramada Midoobayna waxa ay wadaan ducada ay u jeedinayaan shacabka Ukraine, xilli ay horay si weyn u sheegeen inay garab siinayaan maalinta ay adag tahay. Madaxweynaha waddanka Ukraine weli waxa uu ku jiraa xaalad hubanti la'aana oo ku wajahan sida uu maareeyo dagaalka.
Awood ahaan labada dhinac ma isku dhigmaan? Waa su'aal si weyn la isku weydiinayo, aanse dib ka faallayn doono.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.